Sheega Farmaajo nin sharaf badan buu ahaaye, Farmaajo nin qurux badan buu ahaaye, Farmaajo nin fiican buu ahaaye. Maxaa lahaayeen? Laakiin Farmaajo walwal iyo walbahaal buu waddanka ku joogay, walwal iyo walbahaal buu Farmaajo waddanka ku joogay, cabsiyaal aad badan buu ku joogay. Qof aad u cabsaro ahaaye. Markaa cabsanaysina waddanka oo madaxweyne ka tahay aa waddanka ka dhex cabsanaysina, way adagtaas aan ugu dhex joogtid, way adag tahay. Waddanka Soomaali camal waxaa loo baahan yahay qof geesi ah si Xasan Sheekh Maxamuud ah. Ninkan baa waddanka wax ka qaban kara. Waa waddankan nin geesi, nin geesi baa loogu talagalay, nin shilimaadii la keena oo dadka maskiimanka lagu qod oo la siiya. Ma fahantay? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u sharaf. Waa aniga ukuma dabada ukuma, waa ukuma saan usoo diyayseen, waa noog walaalayaal. Ukuma saan iga soo daba wadeen, ukuma iyo caag iyo maxaa lahaayeen iyo moos qaleel ah saan iga soo daba wadeen, waa noog walaal. Aniga waan ka faxweynaha qof aniga waa ii jeedaa, aniga saan u dhilaalaale waa ii jeeda. Taajir baa Ilaahay taajir iga dhigay. Aniga nin taajir baa Ilaahay taajir baa iga dhigay. Nolol waxaan ku noolahay aan la sheegi karin. Aniga waxaan dhaamaa boqolaalo Soomaali badan aa aniga dhaamaa maanta. Qof taajir baa ah oo Ilaahay u nimceeyey oo nimcadiisa Ilaahay u dhamaystiray baa ahay. Adduunka waxaa iga maqa ma laha. Noloshan baan ku jiraa, raaxa adduunyan baan ku jiraa. Raaxo kalento adduunka sheeganaya ma laha. Raaxa waxa waaye ta maanta ku jiro. Guryahan saan u weyni ka badan laha oo saan u weyn baa dhex jiifaa. Wax iga maqa ma laha, wax walba waa haastaa. Afar naag baa ii joogta, afar naag, afar haweeney baa guryaha igu dhex nool. Yaa mar boqol baan galaa, naagteeda baa lasoo damaashaalaa. Afar habeen qurucaanashana dha, afar habeen qurux badan aan guryaheeda ku dhex nool. Mar boqol baa aadaan, waa soo damaashaa. Casiirkeeda iyo juuskeeda iyo coodkaceeda iyo hilbaheeda baan kasoo cunaa. Haddana qolkan baan galaa, casiirkeeda iyo juuskeeda hilbaheeda baan kasoo cunaa. Aniga noocaas baa ahay, noocaas baa ahay. Ukumaka walaal, ukumaka iyo meelaha wadid, meelaha kaleenta gee. Aniga noocaas ma ihiye, ma garateen? Marka ala iska xishooyo, ala iska xishooyo. Ha, waxaa la hadlaya Jareeweyne baa la hadlaya. Jareeweyne waxaan u sheegaya, dad way isdagaalaan. Jareeweyne dad way isdagaalaan oo ummad way isdagaashaan, ummad way isdagaashaan walaalayaal. Oo aniga Cilmi la dhahaayo koo iyo ma aho. Jareeweyne ma soo caana. Qabiilo badan baa halkan ka soo caayay, qabiilo badan baa halkan ka soo caayay, laakiin sharafta iyo wanaagga aa la kala dheeryahay. Aniga intaa caytamaysiin, intaa caytamaysiino, intaa caytamaysiino, wallahi bilaa raaligelini sii maayo. Jareeweynow, waxaan ii sheegayaa, intaa caytamaysiin, intaa aflagaadoonaysiin, marna aan ka yaabi inaa raaligelini soo duuba. Haddaa aniga raaligelini sii waayena, waxay niigu tahay jab aad weyn bay niigu tahay. Dadkana wayna daawanaya, baraha bulshada ku wada joognaa. Haddaa raaligelini sii waaye, waxay nii tahay ceeb, ceeb aad u weyn bay nii tahay. Laase dan waxaa niigu jirta caytinta iyo aflagaadada igu wadin inaad joojisiino oo raaligelini siiyo oo ahayni. Waxa waaye intaan caytamaysiin lagama yaabo raaligelin aniga inaan nii siiyo. Jawaabteeda saas weeye aniga, ma garateen? Ma garateen? Jawaabteeda saas weeye. Aniga inaa isdilaaraba aniga is hadda waxaa rabaa inaa nafta iska qaado, inaa isdili baaba aniga nafta iska qaado, because waa noogay, waa noogay aniga, ma garateen? Nafta inaa iska qaado oo is ceejiyo oo isdilo oo maqashin Cilmi waa dhintay. Just maanta waxa ii dhimo waa intaas, wax kalenta iima dhino. Yaa maanta waxaa ii dhima malaha intaas, waa inaa nafta iska qaado oo isdila aa ii dhima maanta, wax kaleenta ii dhima malaha, because waa nooge, waa nooge. Caytan iyo aflagaada iyo borbaran iyo waa nooge. Maskaxdaasa i xanuunaysaa, maskaxdaa i xanuunsta. Maskaxdeeda waxa waa xanuun, maskaxdeeda dab iyo qaac baan ka baxaaya, because borbareenka iyo buuqa iyo dhibaatooyin badan baa maskaxdeeda ka dhex guuxaya, ma fahanta? Anigii baaba xanuunsan, anigii baaba waalan, anigii baaba xanuunsan, anigii baaba stress igu dhacay, anigii baaba isku dhex waalan, anigii baaba iska jecel inaan isceejiyo oo xeeg isku xiro, nafta iska qaada. Ba adiga maxaa ii sheegaysaa marka? Ya adiga maxaa ii sheegaysaa?
Waxa ii sheegaysa maxaa tahay? Maya, maya, maalinta maalinta kan waa kasii daroohaya, ma fahamta? Anigii baaba maskaxdii xanuunayse, anigii baaba waalane, anigii baaba stress ugu dhaco, anigii baaba nafteedii meel u la'e. Adiga caytintaada maxay ii sheegaysaa? Caytintaada waxba iima sheegayso. Alayska kala xishoodo, xishood. Aniga isku fac manahna, wiilyay baa ahay, waa aniga yaay ahay. 10 goor baa i dhali kartiin. Aniga dad waaweyn baa tiin, dadka waaweyn lama tirsado. Duqooshinka iyo 30 jirka iyo 25 jirka iyo 40 jirka aniga lama tirsado. 19 jir baa ahay, adduunka hoy u leeyaha, waa yaay ahay, ilmaa ahay. Walaalayaalo, isku qaay ma nihi, isku facna ma nihi. Iga xishoodo, xishoodka ah aad socdo, iga xishoodo, iga xishoodo, walaalayaal, iga xishoodo, ala iga xishoodo. Aniga xishood baan doonayaa, ala iga xishoodo. Ma garat? Waxaan doonayaa Soomaali istaacdo, waxaan doonayaa Soomaali walaaloodo, waxaan doonayaa Soomaali walaalo noqoto. Aniga qabiilista ma ihi, qabiilna uma socdo, jinina uma socdo. Waxaan igu sheegaysaan baraha bulshada, ceebaha ay dhexmarinaysina, waa maalinta qayaamo Ilaahay makaan yowmal qayaamo Ilaahay na gaarsiiyo ee qof walba markaas su'aalaha iyo dembigeeda iyo miisaanka aa iga jiraysiin. Waxyaalaha ceebta wadin ee maxaa lahay, cod sanadkii hore la faafi ya cod waxaa wadatiin ee wax baa masaaruufanaya, wax baa masaaruufanaya. Cod sanadkii hore la faafiyo ahay codkaa meelaha ku wareejinaysin, codkan iyo ceebaha meelaha ku wareejinaysin waa cod sanadkii hore. Waxaa masaaruufana cod sanadkii hore ahay aa wareejinaysin, codkeeda iyo masabadaheeda baa soo saaraysin. Way anigoo qaaban ikeena, way i keena anigoo qaaban oo la dubeynaya, anigoo qaaban oo la dubeynaya, siinba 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 layga siinaya, i keena baraha bulshada. Taas waxa waa Soomaali dhan ay wada arkaysa mugaas, ma fahantay? Soomaali dhan ee markaas wada arkaysa anigoo siinba siinba layga siinaya, alay soo duuba oo video soo dhexdhiga TikTok dhexdiisa ama Snapchat keeno, ummadda alala wadaago. Bal ummadda wax ala tusiya, ummadda wax ala tusiya. Ma garatee? Aniga maskaxdeeda ma joogto, maskaxdeeda iyo miinkeeda ma joogo. Maskaxdeeda mayna way joogtaa, mana ma joogto. Marna waan iska hadlaa, waxaa rabaa iska sheegaa, marna waxaa rabaa iska sheegaa, because maskaxdeeda iyo miinkeeda ma joogto. Aniga madaxa i xanuunayaa, aniga qof waalan baa ahi, qof maskaxdiisa joogin baa ahi. Maanta ujeeta isbitaal baan ka imaaday, madaxa i xanuunaya. Maanta daawooyin baa laysoo qoray, caag daawo baa laysoo siiyey. Wallahi caag daawo ah aa maanta laysoo siiyey. Ma nii tusiya caag daawo yee soo qora? Maanta caag daawo iyo daawooyin baa laysoo siiyey maskaxda, because labadan bi'aaday maskaxda isii xanuunta. Waalida waa igu sii socotay, waalida waa igu sii korsatay, aad baan usii waashtoohaya aad. Waxaan ka cabsanayaa marka dambe inaan oo meel laygu xexeyo oo meelaha laygu xeyo, because maskaxdeeda waalida aad bay usii socotaa. Qof waalan baa ahay aniga, qof fiyow ma ihi, qof waalan oo kaniiniyaal baa laysoo qoray. Kaniiniyaasha maskaxda waa nin tusinaasu. Caag kaniina baa laysoo siiyey. Waxaa leedhahay maalintii waa 12 xamba maalintii.